Maxaa sababi kara ama ku keeni kara cunuga inuu ku yimaado niyadjab ama walwal maskaxeed? Qodobka ugu horeeya oo sababi kara waxaa waaye dhibaatooyinka qoyska, sida inay qoyska buuq iyo qalalaaso iyo waxaas isfahmo oo ku dhex dhaco. Qodobka labaad oo muhiimna ah oona sababi kara cunuga inuu walwal iyo walbahaar iyo niyadjab uu ku yimaado waa waayo aragnimo cunug soo marta, sida inuu arko dhacdooyin xanuun badan sida kufsiga iyo waxyaabaha la midka ah. Midka saddexaad oo ah culeyska xagga ka yimaado waxbarashada, haddii waxbarashada dhinaceed culeys kaga yimaado macalimiinta ama waxbarashada aad ugu adkaato kale wuu yeelan karaa. Sida midda kale, isbeddel nololeed oo ku yimaado qoyska, sida inay ehelkii ama qoyskii ama cunugii meeshii uu yaqaanay asxaabta inta laga guuro meel kale la geeyo, uu sababi karaa jahwareerka maskaxeed inuu ku yimaado. Sida loo ogaan karo walwalka iyo walbahaarka ama waxyaabahan ku yimaada ciyaalka waxaa ka mid ah: kow, waalidka inuu ciyaalkiisa oo la sheekaysto ama cunugiisa oo ka warhayo waxyaabaha kusoo kordhay. Waxaa sidoo kale oo muhiim ah la socodka calaamadaha sida lagu garan karo jahwareerka maskaxda, sida cunugii inuu hurdadiisa yaraatay, inuu iskuulkii waxbarashadii uu ka raagay ama diiday ama uu aadi waayey, inuu ciyaari waayo, inuu cunugu xaafadda uu joogo, inuu cunugu sariirta saaran yahay, waa waxyaabaha lagu garan karo. Waxaa kaloo oo muhiim ah in ay waalidka ay ogaadaan ama sida lagu ogaan karo ugu muhiimsan waxay tahay in ay hadday ku arkaan calaamadahaas oo kale inay dhakhtarka la tashtaan, ay dhakhtarka u tagaan, calaamadahaas waalidka ay wax ka sheegaan.